Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii laga ciyaaray koobka dunida, weliba xitaa xulalkii soo baxay iyo kuwii haray, kuwa lagu beegay ayaan eegi doonaa, kuwa caawa hari doona iyo weliba kuwa bixi doona. Wax badan baan idiin hayaa, kuwa iyo kuwo kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkeenna Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba barnaamijka waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay. Sidoo kale hamogaana dukaanka smartphonada lagu iibiya Zag Smartphones iyo shirkadda bokisyada TV-yada ee Som IPTV. Haddaba kulamo xiise badan baa la ciyaaray xalay tole. Kuwaasi waxay ahaayeen kuwo isha lagu wada hayay, islamarkaana cajiib ahaa. Xulka qaranka wadankaasi Ecuador oo kale guuldarro xanuun badan baa dhabarka loo saariyay. Xulka Senegal bay ku horkufeen, guul weyn bay u ahayd reer Senegal, aad baana loogu dabaaldegay guushaasi. Marka la eego reer Senegal, markaad aragtay wadankoodu dabaaldegyadii ka dhacayay siday ugu faraxsanaayeen, waxay ahaayeen waxaan la rumaysan karin runtii. Wadooyinka waaweyn ee wadankaasi waxay ahaayeen kuwa la isugu soo baxay, boqolaal ruux ilaa kumanaandada ayaa halkaa yimid si markaa ay u muujiyaan farxadda iyo weliba dareenka quruxda badan ay ka qaadeen guulihii ay ka gaareen wiilashoodu koobka dunida, islamarkaana ay ka xadireen wareegga 16-ka. Haddaba wadankaasi Senegal waxaa lagu beegay wadan adag oo aan sahlanayn, islamarkaana cajiib ah, waa England. Waxaa leeyahay Ismaaciil Saar wuxuu wajahayaa wadankii uu ka ciyaarayay, islamarkaana Ingiriiska, laakiin waxaanu u rajeynaa towfiiqda oo dhan wiilashaasi muslimiinta ee dadaalaya ee juhdiga bixinaya ee Senegal. Marka Senegal shaqada quruxda badan bay iyadu qabanaysaa, weliba Ingiriiska ayay iyagu markaa meel saarayaan. Marka waa kaa waxaa lagu leeyahay xulka qaranka wadankaasi Senegal xalay toole Ismaaciil Saar iyo Kalidou Koulibaly ayaa fakiyey, weliba xitaa markay isku daynay Ecuadoriintu awoodooda la tuso xalay. Meesha waxaa leeyahay Qatar baa joogtay iyo kuwa kale oo iska burbursanaysaan. Senegal baa leeyahay Mama Africa, annagu waxaan nahay kuwii kusoo guuleystay koobkii qaramada qaaradda Africa, maxay tahay? Ha marka dhagaha laga garaacay kuwii Ecuadoriyiinta, sidaas bay ugu soo baxayaan kaalinta labaad. Ingiriiska ayaan lagu beegay. Marka ma sahlnin ciyaartoodu, aad baana markaasi loola socday. Oo Aliou Cisse, macalinka xulka qaranka wadankaasi, xitaa waa hadlay. Waxa uu isagu sheegay ciyaartan inay sabahaysayba koobkii semifinalka marka laga koobkii qaramada qaaradda Africa, taabay shabahaysay buu yidhi o, laakiin haddana waxaan isku daynay inaan gool lalino, aanu dagaalano, weliba xitaa markay barbareeyeen gool labaad baan u dagaalanay buu yidhi. Aad baan ugu faraxsanay buu leey anigu. Ninka ka waran, isagoo kabtana oo laaciba koobka qaramada qaaradda Africa finalka buu la tegay, isagoo markaa kabtana oo haddana wuxuu la tegay quarter finalka. Xulkiisu Faransiiskiga intay soo garaaceen ay markaasi ku reebeen marka wadamadii kale, iyagiina ay gudbeen. Haddana isagoo markaasi macalina ayaa finalkii looga qaaday koobka qaramada qaaradda Africa. Isagoo macalina buu qaaday haddana koobka qaramada qaaradda Africa. Runtii shaqo cajiibo jabbaar ayuu isagu qabtay, sida kelmadu macna u leedahay. Marka lagama shakin karo baa leeyahay waxa uu isagu sameeyey ninka Aliou Cisse. Haddana waa kaa koobka wareegga 16-ka buu geenaya koobka dunida. Wadankiisu waa ninka waa u shaqeeya, sida kelmadu macna u leedahay. Marka Ismaaciil Saar iyo saaxiibadiisu sidaas bay iyagu markaa tartanka wareegga xiga ugu gudbayaan. Dabcan kulamadii kale la ciyaaray waxaa ka mid ahaa kii xulka qaranka wadankaasi Netherland ama Holland iyagu ay ku ciyaareenoo Qatar ama Qatar bay iyagu ku wajaheen. Qadariyiintu qiil looma hayo, hebel qiil baa loo hayaa maqli jirtay. Hadda waxaan kuu sheegayaa Qadar inaan qiil loo hayn. Ha, Qadar inaan qiil loo hayn baan kuu sheegayaa, sababtoo ah Qadar maya mudnayn in markaasi meesha markaasi la doonayay 16-ka iyo quarter finalka iyo ma mudnayn. Maxaa yeelay wax loo dhihi karay oo loogu shafeecay waa dadaaleen. Xitaa Qadar Sacuudigaa dhaamayba, Sacuudiga waa dadaalay marka la ego waxa uu juhdiga hadduu aragtay ciyaarta. Haddii Mexico ay ka badiyaan waa soo baxayaan. Waxaa laga yaabaa Argentineba inay reebaan oo Poland ay reebaan oo Mexico, macnaa saddexdooda mid inay reebaan, iyagu soo baxaan baa suuragala. Gakpo baa gool ka dhaliyay, kan kale waxaa u labeeyey ninkii Frenkie de Jong ahaa. Iyaguna waa dagaalameen, laakiin waxaa lagu beegay USA, Maraykanka baa lagu beegay. Chance weyn bay haystaa markaasi. Markan inta ay gool ka dhaliyaan xirtaan qaabkaa bay keeneen baryahan, waa kugu shubayaan, waa kaa xaroonayaan.
Meelaha waa iska wareegaysaa, u qaylinaysa, adigu waqtiga kaa dhammaanay. Bas bay keeneen qorshahaas. Waa Van Gaal baa la yidhahdaa, istaraatiijiyad cusub oo meel dheer ay ku gaari karayaan. Xulkan waa dhibaatoodayo, waana marka markii ugu dambeysay waa iscasilaya odagii Van Gaal. Marka waa ka weliba xitaa waxaa lagu leeyahay habeenkii xalaytole kulamadii ka la ciyaaray waxaa ka mid ahaa kulankii Iran iyo weliba USA. Kulanka xalaytoole Tehraan baa la qabsadayba, macnaha sida loo duqeeyey Iiraaniyiintu qeybtii hore, gool iska daayay, shan gool baa la dhalan lahaa haddii ilmo yar oo buubuub qaba maaragtay bay Maraykanka afka hore keensadeen. Haddana Pulisickooda kooda ugu fiican iyaga waa Mister Khasaaro, waa moogtahay, gool fara badan buu luminaya ninka Pulisic. Iyaga kooda ugu fiican kaas waa Dest, waa meesha wuxuu ka yahay wax kale, meesha Cafu buu ka yahay. Marka ninkaa madax buu isagu kusoo dhigay, Pulisic baa dhamaystira, Pulisic baa kusii dhaawacmay. Haddana waa la qaaday ninkii, waxaa la geeyey isbitaalka baa la geeyey. Isagoo isbitaalka jooga ayuu guushii xulka isagu marka halkaa kaga dabaaldegay. Waar wuxuu yidhi, horta kulanka soo aadan diyaar baan unahay buu yidhi, annaga hole ha timaada diyaar baan unahay buu yidhi, waan ku faraxsanahay. Wuxuu yidhi yaan laga walwalin aniga soo noqoshadeeda. Soo isbitaalka jiifa ayaa markan kaamirooyinka ay soo qabteen isagoo dabaaldegaya oo leh, waar waa idiin soo socdaa, aniga waan soo socdaa buu yidhi. Sidaas buu ugu dabaaldegayo. Marka farxaddiisu ma ahayn wax yar, aad buuna ugu faraxsanaa ninka Pulisic. Weliba xitaa ka waran Maraykanka waxay ka aargudanayaan waddankaasi Iiraan. Dabcan muddo dhowr sano ka hor ayay markaasi ku dhacday dharbaaxsho oo ay ku dhufteen reer markaa Maraykanka. Maraykanka hadda waa aargudanayaa, iyaga aargudanaya. Iiraan baa markii hore sidaas samaysay. Sanadkii 1998-dii Iiraan waxay ka reebtay tartanka USA. Markana 24 sano ayaa kasoo wareegatay waqtigaasi. Hadda USA ayaa markaa iyagu reebaya Iiraan, way argudanayaan. Markaasi noloshu waa kaa tookadoodu ayay noqonaysaayo. Weliba xitaa 23 jir Tyler Adams ayaa u ah kabtanka xulka qaranka. Canuga isaguna waa kaa, waxaa la arkayay markaa saaxiibadiisa u dabaaldegayeen, Dest iyo weliba wiilkii ahaa markaa saaxiibadiisu. Marka ma sahlanayno xulka qaranka waddanka Maraykanka. Marka sidaas bay u guuleysteen. Ima waddankaas Ingiriiska sheekadiisu sheeko kale bay ahaydo. Wales ayaa saddex gool iyagu ay ku xasuuqeen. Waar canugii Rashford ahaa, ba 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 ba, waryaa ma Rashford lala hadli karayaa? Xalay tole wuxuu sameeyey haddaad arki lahayd. Xalay tole sheeko kale bay ahaydoo Rashford ayaa isaga ku guuleystay gool koowaad. Unbelievable buu isagu ahaa, sheekadiisu maba. Foden baa haddana dhaliyey, laakiin Rashford ba haddana gool kale wuxuu dhaliyey wax kale oo cajiib ah. Haddaba kaalinta koowaad bay iyagu kusoo baxayaan. Meelahoodu waxa waaye iska laabteen, laakiin midna barbaro bay galeen, labana waa badiyeen. Ma guul daraysan iyagu, ma guul daraysan. Laba gool baa laga dhaliyey, toddoba gool bay iyagu dhaliyeen. Marka farqigana markaas sagaal gool bay dhaliyeen, laba marka laga jaro toddoba bay lahaanayaan markaas. Haddaba xulka qaranka waddankaasi USA baa soo raacay oo kaalinta koowaad kusoo baxay Ingiriiska, kaalinta labaadna USA markaas ayuu noqonayaa. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay ninkii ahaa Gareth Southgate ayaa isagu wuxuu ka hadlay habeenkii xalaytoole iyo weliba wiilashiisa u dagaalameen. Wuxuu yidhi waan uga mahad celinayaa shaqadii quruxda badnayd ay iyagu qabteen. Haddaba Marcus Rashford lafsadiisa wuxuu si weyn ugu dabaaldegay xalaytoole, weliba dabaaldeg cusub buu isagu sameeyey markii gool uu dhaliyay kadib ama labadiisa gool mid ka mid ah. Wuxuu yidhi mid ka mid a saaxiibadeeda ayaan waayey, isla markaana waqti dheer buu kansar la dhibaatoonayay, laakiin waa uu geeriyooday. Anigu wuxuu yidhi inaan gool dhaliyo isaga dartii waan ku faraxsanaa buu leeyahy. Anigu wuxuu yidhi aad buu ii garab istaagi jiray, saaxiib buuna ila ahaa, shaqsi saameyn ku lahaa nolosheyda ayuuna isagu ahaa buu leeyahay. Southgate wuxuu rajaynayaa dagaal kasta oo kasoo horyimaada ama ka horyimaada xulka qaranka waddankaasi inay diyaar u yihiin, isla markaana ay meel saari doonaan. Cid kasta naga hortimaada waan burburinaynaa bay leeyihiin, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Gesta kale ninkii ahaa Bale ayaa gibaanba iska casilay kulamada caalamiga. Wuxuu leeyahy anigu halkaas bay iga egtahay waayaha Wales. Wuxuu kubadda cagtu wax adag, waxaan awoodnay buu yidhi markaas aanu gudubno, laakiin maysan dhicin buu yidhi. Janisyo baan helnay, markaad eegtid yuurihii meeshaan kaga baxnay waad ogeedeen, haddana waad arkaysaan buu leeyahay. Waxay ahayd inaan sii wadno, laakiin halkaabaa markaasi kabaha kubadda cagta isaga siibaya. Sidaas buu isagu markaa u hadlay, macnaha uu iska casilayaa ninkan xogihii ugu dambeeyey, sidaas bay tilmaamayaan. Gesta kale kulamo badan baa jiri doono. Warbixin dheer oo lagu qoray warbaahinta Dasan ee wadankaasi Ingiriiska oo laga soo xiganayo wargeyska Bile wadanka Jarmalka ayaa loo ogolaaday laacibiinta xulka qaranka wadanka Jarmalka inay waqti la qaadan karayaan xaasaskooda ama gabdhahooda ama markaasi khatrooyinkoodu. Waxaa la yidhi hoteelada way la joogi karayaan ilaa iyo kulanka Marka ugu dambe waxaa jira sharci ama wadamada qaar waxay yidhaahdaan inta kulamada xulka aad ciyaareysaan gabdhihiin uma dhowaan kartaan ama meel ay joogaanba laydinkuma arki karayo. Laakiin hadda waxaa leeyahay waa loo ogolaanayaa sida kelmaddu macno u leedahay, waxaana leeyahay iyagu waxay yihiin kuway la joogi doonaan. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey ayaanu ku jirnaayo tababaraha xulka qaranka waddankaasi marka Poland iyo weliba sheekooyinkiisa waa ka hadli doonaa. Laakiin ma og tahay Neymar isagu inuu ka maqnaan doono kulanka ugu dambeeya ee Brazil dhaawac daraaddeed? Hadda waxaa ugu sii darsoontay markaasi Alex Sandro ayaa markaa isaguna ay la dhibaatoonayaan reer Brazil, ninkaa isaguna dhaawac baabaa leey. Marka xaalkuma qurux badno, waxaa dhici karta xitaa ninka lagu leeyahay Neymar waa soo noqonaya in ilaa iyo finalkaba aan laguga helinba. Wax mustaxiil ma jiraano. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Alex Sandro waxaa leeyahay lafsadiisa wiilkaas isagu lama ogo waqtiga uu soo noqon doono. Marka waa kaa ninkii Anthony ahaa oo reer Brazil. Wiilkaasi waxaa la tilmaamayaa in isagu si weyn uga carooday jawiga waddankaasi Qatar. Waraysi buu isagu bixiyey, wuxuu yidhi saa annagu waan qufaceynaa, jawi aan qurux badnayn baa halkan ku aragna buu yidhi. Sida uu isagu hadalka sheegayo wuxuu kulahaa anagu wuxuu yidhi xoogaa waan ku xanuunsanay cimilada halkan, sida markaasi isagu uu sheegayo. Xogihii ugu dambeeyna ay tilmaamayaan. Luis Enrique, tababaraha xulka qaranka waddankaasi, ayaa isagu wuxuu ballan qaaday in markaa wax badan meel dheer isagu gaarsiin doono, inkastoo jawiga maaliyadeed uusan ku qanacsanayn ee xiriir kubadda cagta iyo weliba qaabka maaliyad ahaan xulku uu u maareynayo xiriirka, marka kuma qanacsana baa leeyahay. Waan arki doonaa iyaguna. Haddaba kulamo baa jiri doona, kulamada jiri doona ayaan ka hadli doonaa caawa. Waxaa ciyaari doonaa Mamlaka Alcarabiya Asacuudiya, waddankaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Mexico. Garoonka Lusail ay ciyaar ka dhici doontaa, mid ka mid a kulamada ugu adag uguna xiisaha badan. Xulka qaranka wadanka Sacuudiga ayaa isagu liiskiisa ka saaray Salmaan Alfaraj, kaasoo isagu dhaawac soo gaaray. Maxamed Albrek waa uu dhibaatoonaya. Cabdililaah Almaliki isaguna waa laga saaray liiska, ama markaasi ninkaa looma malayna inuu ciyaarayo. Tata Martino waxa uu isagu rajeynaya inuu helo xidigiisa Edson Alvarez iyo weliba rag kale oo isaguna dhaawac ka soo gaaray. Haddaba taariikh ahaan marka la eego labada xul, Mexico waxaa le wax guuldarra kama soo gaarin shantii kulan ee Sacuudiga iyagu ay la ciyaareen. Afar ka mid ah iyagu way guuleysteen, midna barbara bay la galeen. Weliba wadanka Sacuudiga waxaa leeyahay 8 ka mid a 16 kulan oo ciyaaray sanadka 2022-ka waxaa lagu leeyahay isagu waa ku fashilmay sideed jeer inuu gool dhaliyo. Laakiin marka keliya ay ku guuleysteen inay markaas iyagu goolo dhaliyaan, weliba xitaa ay guuleystaan, waxay ahayd markii Argentina intay qabsadeen, islamarkaana Talaadadii bay ahaydoo dhagaha ka garaaceen markaasi. Haddaba markii ugu dambeysay ee wareegga guruubada ay ku haraan waxay ahayd Mexico 1978-dii. Markay soo gudbaan iyagu way gudbi jireen. Marka waan arki doonaa Poland iyo weliba Argentina. Caawa waxbaa jiri doona. Odagii Messi ahaa malaha miyuu hari karayaa? Waan arki doonaa xisaabaadka lagu soo baxayo, waan eegi doonaayo. Laakiin caawa xidigihiis o dhan waa u diyaar odagu. Waxaa leeyahay ninkii ahaa Milik iyo Lewandowski iyo horta waa diyaar. Marka la eego juhdigoodu waxa waaye ma sahlan, laakiin waxaa laga yaabaa wiilkaasi Miliga inuu odagu da ahaan kaydka u dhigo, rag kale u keeno, inkastoo khibradiisu aysan sahlanayn. Poland ayaa dhici karaysa wareegga bugbaxda muddo dheer kadib. Iyagu waxaa ku dhibaatooyin jireen waqtiga halkan inay gaaraan. Weliba Bolandiyiintu ayaa raba markaasi kulankoodii afraad oo xiriira koobka dunida in shabaqooda iyagu ilaashtaan. Lionel Messi ayaa dhalinaya gool lixdii kulan ee ugu dambeysay Argentine, weliba 12 gool waa lasii maraya markaas isagu heerkan uu ku leeyahay. Laakiin ninkan toddoba kulan oo xiriir ayuu dhalin karayaa. Messi 22 kulan ayuu koobka dunida ka ciyaari karaya, wuxuuna sidaas ku dhaafayaa ninkii ahaa Maradona rikoorkiisii. Weliba Messi waxaa lagu leeyahay waxaa keliya ka sarreynaya oo kulamo ka badan koobka dunida ciyaaray ninkii ahaa Lothar Matthäus oo 25 kulana, Miroslav Klose oo 24-na, Paolo Maldini oo isaguna 23 kulan ah. Markaasi sidaas bay noqonayaan. Weliba waxaa lagu leeyahay Argentina waxay ku guruub tahay Poland. Haddaba Poland baa afar dhibic le. Markaa Argentina waxay kusoo baxaysaa inay guulaysato, Poland iyagu ay garaacaan. Haddaba haddii barbare ay galaan oo Argentine iyo Poland barbare ay galaan, Argentine waxay u baahan tahay Sacuudiga iyo weliba midkaa kale inuusan soo badin midkoodna. Haddii barbare ay galaan Mexico, xataa Argentine iyo Sacuudi Arabia, Argentine way soo baxaysaa. Argentine haddii barbare ay galaan baan ka hadlayaa, Sacuudi Arabia iyo weliba markaasi Mexico, laakiin waa in Argentina iyaguna aan laga badin. Ha, Argentina waa inaan laga badin, waayo saddex bay leeyihin, kuwa afar bay tegayaan Sacuudiga. Iyaga haddii laga badiyo, Argentina way shubayaan. Laakiin Argentina hadday badiso, kaalinta koowaad bay kusoo baxaysaa. Waxay u baahan tahay inay badiso, kaalinta koowaad ay kusoo baxda. Haddii kale waxaa ku dhacaysaa Faransiiska. Argentina haddii kaalinta labaad ay kusoo baxda, Faransiiska ku dhacaysaa. Haddii laga badiyana, waaba ka harayaanba Argentina markaasi tartanka koobka dunida. Marka Sacuudi Arabia maxay u baahan yihiin? Inay badiyaan bay u baahan yihiin. Haddii Sacuudi Arabiga uu badiyo, lix dhibic bay tegayaan. Argentina ay badiso, waxay soo baxay Sacuudi Arabia weliba markaa Argentina. Poland waxay u baahan tahay inay badiyaan ama barbare galaan. Hadday Argentina barbare la galaan, Sacuudi Arabian uu soo badiyo, waa gudbayaan. Haddii Argentina ay ka badiyaan, waxay noqonaysaa, ama Argentina barbare ay la galaan, in waddankaasi Mexico isaguna uu soo badiyo. Mexico iyo markaasi Poland baa soo baxaya haddii Argentina la garaacan ka. Haddii laakiin Argentina barbare ay gasho, sheekadoodu waxay noqonaysaa mid markaas iyagu soo bixi karaya, laakiin waxay u baahan yihiin Mexico gool ahaan, waayo hadda iyagaa ka sarreeyo. Mexico laba gool baa lagu leeyahay, iyaguna gool bay haystaan. Mar walba barbaraa marka iyagaa Mexico sidaasi afdaliyada ka lahaan doona. Markaasi sii sheergaray, saxbadin la wadaaga. Salaam.